Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa mar kale gudaha Israa'iil musiibo weyn ayaa ka taagan, kadib markii qaybo ka mida koonfurta Israa'iil lagu arkay daadad waaweyn oo kusoo fatahmay deegaano ay dadi degan yihiin. Sidoo kale daadadkan ayaa lagu soo warramayaa in ay kala xireen wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Israa'iil la iskugu gudbayay. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarnay oo ku saabsan halista daadadkan caawa ilaa iyo galabta lagu arkay gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku eedeeyey weerarkii Ben Gurion, airportka ugu weyn Israa'iil ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv, ay Xuutiga sida daran u duqeeyeen maantay. Waxa uu leeyahay mas-uuliyaddaas waxaan u haysanaa Iiraan. War kaloo yaable ayaa meeshan ka soo muuqda. Netanyahu ayaa u hanjabay Iiraan iyo Xuutiga inuu tallaabo ka qaadi doono. Maxay tahay tallaabada Israa'iil ay ka qaadi karayso Xuutiga? Iyana waa dul istaagi doonaa, xilli Maraykan iyo Ingiriiska ay weeraro halisa ka wadaan gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Israa'iil miyay hore isku dayday inay u duqayso Xuutiga? Iyada laftirkeeda faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiska uu doonayo inuu la galo Iiraan iyo nuuca ay tahay. Waxaase cajiiba, heshiiska uu doonayo in Trump uu la galo Iiraan waa mid uusan ku farxaynin Netanyahu. Iyana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka caawa waxaan idinku haynaa kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaan Xamaas, ayaa waxa ay ka warbixisay weeraradii ugu dambeeyey oo ay ku wajaheen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwii ka dhacay marinka Rafax. Waxa ayna faahfaahiyeen sida ay weeraradaas u dhaceen, waxa ay isticmaaleen iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen militariga Israa'iil in ay ka ballaaran yihiin kuwa militariga Israa'iil ay soo gudbinayaan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 6da Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeennimo Isniin ay soo galaysa, Axadna ay sii baxayso. Miilaadiyaduna waa 4ta bisha shanaad sanadka 2025. Soo dhowow, magacayguna waa Mustafa Cali. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka warbixiyey wadahadallada u socda Iiraan iyo Maraykanka oo hadda hakad galay. Trump ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in heshiis uu la gaaro Maraykanka Iiraan, uuna ka doorbidaya tallaabo military in lagu bedelo wadahadal. Trump waxa uu leeyahay waxba kama qabna Iiraan inay samaysato ama ay sii haysato waxa loo yaqaano nuclearka rayidka ama midka korontada iyo waxyaabaha laga dhaliyo, laakiin waxaan doonaynaa 100% Iiraan inay baabi'iso hubka nuclearka midkiisa waxgumaada ama waxyeelada geysto oo ay haystaan dowladaha Ruushka, China, Ingiriiska, Faransiiska, Israa'iil laftirkeeda la sheegaya inay haysato, inkastoo aysan iyada bannaanka soo dhigin. Waxaa kaloo haysato India, Pakistan. Dowlado waaweyn ayaa caalamka haysto, laakiin waa dowlado kooban. Dowladaha kale caalamkana looma ogolo. Marka Trump wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Iiraan inay taas ka tanaasusho. Iiraanna waxay aada ugu celcelin jirtay in ay diyaar tahay inay ka wada hadasho ama ay wada xaajood ka gasho midka waxgumaada, laakiin midka rayidka ah inaysan diyaar u ahayn inay wada hadallo ka gasho. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa hore u sheegay inuusan aqbali doonin nooc walba oo nuclear Iiraan ay haysanayso. Taa beddelkeeda Iiraan oo u jawaabtana waxay hore u sheegtay haddii Netanyahu uu rabo Iiraan inay nuclear ka tanaasusho, Israa'iilna waa inay ka tanaasushaa. Markaas annagana waxaan diyaar u nahay inaynu ka tanaasulno. Haddaysan iyada ka tanaasulaynin, waxaan ka tanaasulayna ma lahan. Haddaba hadalka Donald Trump waxaa la leeyahay Israa'iil maahan mid ay ku farxayso oo ay soo dhoweynayso, laakiin waa mid qalbi xanuun ku ah. Haddaba miyay isku soo dhowaan karaan Iiraan iyo Maraykanka? Lama garan karo sida wadahadallada dib loogu soo noolayn karo, iyadoo horey ay Cumaan u sheegtay, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda, kulan lagu ballansanaa inuu ka dhaco Maskat, caasimadda Cumaan, in uu baaqday oo ahaan lahaa kulankii wareeggii ugu dambeeyey loogana wada hadlayay qaabka farsamo ee heshiiska labada dhinac Maraykan iyo Iiraan lagu diyaarin lahaa, iyadoo xilligaana Maraykanka uu digniin siiyey Israa'iil inaysan ku degdegin weerar Iiraan ay la gasho, oo uu sheegay in lagu doorbidayo in la galo wadahadallo ama wadaxaajood. Saaxiibada walaalaha qiimiga lahu, hadalka Donald Trump oo runtii aanan ahayn mid Israa'iil ku farxaysa meesha ayaan uga gudbaynaa.
Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa caawa. Waxaa inoo soo socda qodob xiiso badan oo ku saabsan daadadka gudaha Israa'iil saameeyey iyo warbaahinta Israa'iil laftirkeeda oo aan kasoo qaadanayna, muuqaalana aan idinkaga hayo. Laakiin aan ku hormaro, Netanyahu ayaa caawa khudbeeyey, waxa uuna ka hadlay weerarkii qabsaday eeraboorka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion. Sida wararka ka soo baxaya duqaynta iyo weerarada Xuutiga ay la beegsanayaan eeraboorka ay sheegayaan, waxa ay leeyihiin Xuutiga waxa ay qaseen ama ay hakiyeen eeraboorkaas diyaaradihii kusoo degayey 40 jeer bishii saddexaad ilaa iyo hadda. Hadda waa bilowga bisha sanaad xilligan aan barnaamijka duubayna weerarka Xuutiga ay ku garaaceen Ben Gurion u dhacay. Marka 40 jeer ayay gantaallo ku garaaceen, sababna ay u noqdeen diyaarado badan inay dib u noqdaan, qaar badanna ay kansalaan, airportkin uu dib u xirmo. 40 jeer bishii saddexaad ilaa bishii sanaad waa wax ka yar 2 bilood. Ilaan bishan hadday bilow tahay tii Abriil ilaa iyo hadda bishii saddexaad ilaa iyo bisha afraad, shanaad hadday bilow tahay, intaas 40 jeer ayay Xuutiga airportkaas maarata qasgeliyeen. Haddaba maanta tii dhacday oo ahayd mid caalamka uu dhan ula yaabay, weliba waxaa aada loola yaabay gantaalka Xuutiga ay isticmaaleen, waxay noqotay wax Israa'iil ka yaabiyey laba sabab darteed. Kow, nidaamkii difaaca Maraykanka THAAD loo yaqaan wuu celin kari waaye, kan Israa'iil wuu celin kari waayey. Gantaalkaas toos wuxuu ugu dhacay bartamaha airportka, ayadoo lagu warramay dadkii ku dhaawacmay in qaarkood halis ay ku jiraan, dhaawacooda uu yahay mid halis ah, khasaare maaliyadeed uu gaarsiiyey, dhaqdhaqaaqii airportkana uu gebi ahaanba joojiyey gantaalkaas. Waxaase yaab leh, gantaalka meesha uu ku dhacay waxaa ka qodmay wax sidii ceel oo kale ah. 25 mitir ayuu dhulka hoostiisa si hoose u qodmay. Weli Israa'iil baaritaan bay wadaa nuuca nuclear gantaalka loo isticmaalo ee yaab kale. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu ayaa caawa khudbeeyey kana warbixiyey weerarka Xuutiga iyo gantaalka ay ku dhufteen Ben Gurion. Netanyahu oo caraysan waxa uu leeyahay, gantaalkan lagu dhuftay airportkeenna waxaan u haysanaa, buu yidhi, Iiraan. Jawaabta aan bixinaynana ma ahan mid Iiraan ay ka nabadgeli doonto. Keliya uma jawaabi doona, buu leeyahay, Xuutiga. Waxaynu ognahay in ay yihiin wax Iiraan ay gadaal ka riixayso Xuutiyiinta. Sidaa darteed waxa uu yidhi, waxaynu jawaab ka bixin doonaa weerarka lagu qaaday Ben Gurion. Waa airport Israa'iil aada muhiim ugu ah. Wuxuu leeyahay markaa, waxaynu jawaabta bixin doonaa xilli ku habboon iyo goob ku habboon, oo macnaheedu ay tahay Xuutiga lama sugi doono oo keliya Maraykan iyo xulufadeena inay iyagu weeraraan, laakiin annaga ayaa jawaab siin doono, Xuutiga annagaa garaaci doona. Laakiin waxa uu leeyahay, ma aaminsanin waxaan inay tahay wax Xuutiga ay sameeyeen keligood, laakiin Iiraan baan u haysana. Markaasuu wuxuu soo qaatay bartiisa Xna uu soo dhigay Netanyahu, ciddii u baahna ay ka arki karta, anna aan idiin soo qaaday screenshotka, waa kana, waa barta X, hore loo oran jiray Twitter. Netanyahu baa soo tweet gareeyey. Wuxuu leeyahay, waxaan ku raacsanahay hadal uu hore u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Donald Trump hore wuxuu ugu eedeeyey bishii hore in weerarada Xuutiga, ilaan maraakiibtii Maraykanka gantaallo ay soo tuureen, diyaaradihii F-18 ayaa soo dhacday, daroonadii Maraykanka qaaliga ahaa ayay Xuutiga soo ridayaan, maraakiibtoodii USS Harry Truman iyo kuwii kale ayay garaacayaan oo badda cas yaalay. Macnaha way yaabeen. Waxay leeyihiin Maraykanka Donald Trump wuxuu hore usoo tweet gareeyey ama uu qoraal soo dhigay, uu leeyahay Xuutiga keligood maaha, waxaan waa awoodda Iiraan. Xuutigana waxay sheegeen inaysan Iiraan ka amar qaadan, cidna ka amar qaadan, weeraradan iyo duqayntan in ay tahay mid ay ugu nusraynayaan reer Gaza. Waxayna sheegeen cid ay u daba fariisanayaanna ma jirto, kaalmada iyo gargaarka walaalahood reer Gaza ay siinayaan. Waxaase weliba yaab leh in ay sheegeen gantaalada ay ku garaacayaan droneska iyo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil lagu dhufanayaba in ay ku sameeyeen gudaha Yemen, cidna aan laga sugayn inay u samayso. Waa arrinta yaabka abuurtay. Marka Netanyahu qoraalkii Donald Trump uu soo qaatay, wuxuu leeyahay Donald Trump hadalkiisii ahaa waxaan inaysan ahayn kooxda Xuutiga keliya wax ay ka dambaysa ee waxaan aaminsannahay in ay ka dambaysa Iiraan, sidaa darteed waa inaan Iiraan tallaabo ka qaadanaa. Netanyahu ayaa hadda marka wuxuu u socdaa weerar Iiraan uu la galo. Caawa mar kale wuxuu ku dhawaaqay in uu Iiraan weerari doono, jawaabna siin doono. Mar kale ma waxaa soo noqon doono duqayntii u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil? Horey Netanyahu ayaa u ballan qaaday in uu weerari doono xarumaha nukliyeerka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa isna waxa uu sheegay isbuucii hore inay Israa'iil hadal un hayso, laakiin iyadana way og tahay buu yidhi, annagana waan ognahay inaysan duqayn karaynin xarumaheena nuclearka oo aysan gaari karaynin. Waayo Iiraan waxaa lagu warramayaa xarumaheeda nuclearka in uu ku yaalla dhulka hoostiisa godad waaweyn oo ay samaysteen. Iiraan waxay hore usoo bandhigtay dhul magaalooyin dhulka hoostiisa ah oo ay ugu talagaleen difaac inay ka galaan oo qalabkooda, hubkooda casrigaana ay dhex yaallaan. Waxa aynu u diyaar garoobeen haddii lacalla uu dhaco dagaal Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadooda ay la galaan inay dhulka hoostiisa kasoo dagaalamaan. Marka Iiraan waxay leedahay ma haystaan hub gaari karo dhulka hoostiisa oo magaalooyinka aan samaynay oo aan ugu talagalnay dagaalka noocaas oo kale ah way adag tahay. Waxaa la xasuustaa dagaalkii labaad oo adduunka, Ingiriiska waxyaabaha aadka ugu suurtageli waayey Jarmalka xilligaas ninkii haystay inuu tallaabo ka qaada ama uu ku dhibaateeyo waxaa ka mid ahay tuneelalka iyo godadka hoostiisa ah oo ilaa ay hadda Britain, London, magaalooyinkeeda waaweyn ciddii tagtaa arki karto oo ilaa ay hadda ay maaragtay leeyihiin oo ilaa hadda ay dhisan yihiin, laakiin looga faa'iiday siyaabo kale, baabuurta ay hoos maraan, dariiqyo laga dhigay, ilaa hadda albaabay leeyihiin oo la geli karo, la furi karo. Marka magaalooyin kuwaas ka casrisan oo dhulka hoostiisa ah, kuwaas tuneelo un bay ahaayeenbe, kuwaan magaalooyin suuqyo leh, xaafado leh, deegaano leh, biyihii leh ayay ka dhex sameeyeen baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, hadalka Netanyahu caawa ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli Israa'iil maanta ay la kulantay culays aad u daran iyo darba kulul oo uga timid dhinaca iyo Xuutiga. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa inta iyagana ay wadaan duqaymada iyo dhibaataynta ay ku hayaan shacabka reer Gaza. Xuutiga ayaa mar kale ku celiyey sida keliya ay ku kala nabadgeli karaan iyaga iyo Maraykanka iyo Israa'iil inay tahay in magaalada Gaza cunaqabataynta laga qaado, duqaynta iyo weeraradana laga joojiyo. Haddii taa ay dhicin, Xuutiga mar kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil iyo dhammaan deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ku aadan weerarka Xuutiga iyo hadalkii Netanyahu uu soo saaray markaynu meesha uga gudubno, iyo sidoo kale qodobkii ka horreeya oo ku saabsan Trump, waxaynu u gudbi doonaa laba qodob oo muhiim ah. Hadalkii Xamaas caawa ay ka soo saartay weeraradii ugu dambeeyey isbuucan ay fulisay oo ka duwan wixii ay sheegteen Israa'iil, iyo sidoo kale daadadka musiibada ah ee caawa qabsaday qaybo ka mida Israa'iil oo aan war weyn idinkaga hayo. Cajiib. Marka horese aynu ku yara hakanna, walaalaha qiimiga lahow.
Maxadka Tartiilul Qur-aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeenimo. Aad baad u mahadsanta haddii aad ka mid tahay walaalaha sharfan ee janaalka Kow Somali Media la socdo. Walaalka iyo walaasha qiimiga badanay, ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo janaalka, aad qayb ka noqoto. Adigaa ka mida walaalaha suuro geliyey in janaalka inta uu maanta marayo uu gaaro. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Lana wadaag saaxiibada. Labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka waxaynu toos ugu bilaabaynaa qodobka ku saabsan musiibada kale ee caawa ka taagan gudaha Israa'iil. Daadad Ayaa kusoo fatahmay deegaano ku yaalla koonfurta Israa'iil, aadna loola yaabay. Daadadkan ayaa kuwa si xawli ah ku bilowday ilaa iyo haddana ku socda. Daadadkan ayaa waxa ay kala xireen wadooyin waaweyn oo la iskugu gooshayey koonfurta, waqooyiga iyo bariga Israa'iil. Gaar ahaan daadadkan ayaa la sheegay inay si gaara u beegsadeen Eilat oo ah magaalo weyn oo ku taalla koonfurta Israa'iil, waxayna sidoo kale kala xireen daadadkani Engedi ilaa iyo Eilat, wadada weyn ee la iskugu maro, halkaas oo ah waddo halbowlo u ah koonfurta deegaanada Israa'iil ay joogto. Haddaba daadadkan ayaa sidoo kale waxa ay qaadeen guryo, ayagoo ilaa iyo hadda aanan warbixin toosa laga soo gudbinin waxyeelada daadadkan ay geysteen, laakiin haddana waxa ay abuureen walwal weyn, iyadoo daadadku ay runtii deegaano aada u waaweyn ay saameeyeen. Waxaana hadda laga warsugayaa Israa'iil sida ay uga warbixin lahayd, iyadoo durbaba ay bilaabeen kooxaha ka falceliyo musiibooyinka dabiiciga ama musiibooyinka noocan oo kalea rabaaniga ah in ay dadka kaalmo u fidiyaan, iyadoo daadadkan sidoo kale ee hadda guryo la-aan dhigeen boqolaal qof oo ku nool koonfurta Israa'iil. Musiibadan ayaa kusoo aaday maalmo kadib markii ay Israa'iil la kulantay musiibo dab oo aada u daran oo qabsatay kana soo bilaabatay buuraha Qudus, dhulka reer Falastiin laga haysto ayay kasoo bilaabatay, ilaa iyo sidoo kale inay u gudubtay qaybo ka tirsan wadooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyadoo ay sababeen dabkaasi uu sababay in boqolaal qof ay sidoo kale noqdaan kuwa aan hoy haysanin oo ku hoybeelay. Ilaa iyo hadda dabkii qabsaday qaybo ka mid Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inaysan ka kabsanin khasaarihiisa iyo culayskiisa, oo waxaa jira cabsi laga qabo deegaanada qaar in dabka uu dib ugu soo labakacleeyo sidii uu horeba usoo labakacleeyey. Daadadka ayaa muddo laga joogo 2 isbuuc mar si aayara loogu arkay gudaha Israa'iil, haddana mar kale ayay soo noqdeen. Mar saddexaadkii ayuu dabka waxa uu ku soo noqday si weyn, iyadoo markii dambe Israa'iil dabkan ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen kooxa Falastiiniyiina, inkastoo khubarada arrimaha cimilada markii dambe ay sheegeen inay arrintaas sax ahayn. Haddaba dabkaasi waxaa la sheegay dad qaar inay ku geeriyoodeen, qaar ay ku dhaawacmeen, oo ay ku qasbanaat Israa'iil inay dalbato dowlado waaweyn inay usoo gurmadaan, oo ay ka mid tahay Faransiiska, Talyaaniga, Croatia iyo kuwo kale. Hadda musiibada biyahan daadadkan qaaday qaybo ka mida koonfurta ayaa waxaa laga baqayaa inay deegaano kale gaaraan, oo uu biyaha ay runtii marka loo fiiriyo awoodda biyaha ay ku socdaan iyo sida ay guryo badan u qariyeen. Waa hadda waa bilow, lama garan karo musiibadan inta ay la eg tahay ilaa iyo hadda waxyeelada ay gaarsiiyeen deegaanada. Laakiin waxaa muuqaalada la arkayay ilaa iyo hadda, sida uu qoray Times of Israel, waxaa lagu soo warramayaa Eilat qaybo badan oo ka mid a in biyihii ay dhibaato weyn gaarsiiyeen oo ay guryo badan qariyeen, iyagoo deegaanada qaar ay biyaha ka kormareen guryihii oo ay halkaasi qariyeen, dadka qaar ay ka qaxeen. Gawaari waxaa la arkayay biyaha ay qaadeen, wadooyin waaweyn oo layskugu gudbay oo xirmay. Si kastaba ha noqotay, waa musiibadii labaad oo ka duwan tii hore oo ay Israa'iil wajahayso, xilli maanta duqayn halis ah ay la kulantay Israa'iil. Culeysyo waaweyn iyo musiibooyin waaweyn ay Israa'iil la kulmaysaa. Qodobada markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo xireynaa caawa. Xamaas ayaa caawa waxa ay soo saartay warbixin ay uga faalloonaysay weeraradii ugu dambeeyey kooxaha iska caabinta ay ka fuliyeen marinka Gaza, waxayna sheegeen in weeraradooda ay si gaara ugu beegsanayeen kolonyada militariga Israa'iil. Waxa ay sheegeen maalintii ugu dambeysay, gaar ahaan shalay, weerarka ka dhacay koonfurta Gaza ee Rafax inuu ka waxyeelo iyo dhibaato badan yahay inta ay Israa'iil sheeganayaan, oo laba askari iyo afar dhaawaca. Waxa ay sheegeen in ay qaadeen kooxaha iska caabinta weeraro qorshaysan oo halis ah, sidoo kalena ay hadda wadaan in ay weeraradooda laba jibaaraan. Waxa ay barta Telegramka ay leeyihiin kooxaha iska caabinta ay soo dhigeen muuqaalo iyo sawiro iyo warbixin ay uga warbixinayaan weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen iyo sidaa ay markaa u fuliyeen weeraradaasi. Waxayna sheegeen in waxani oo dhan ay tahay mid ay uga jawaab celinayaan weerarada Netanyahu uu sheegay in uu ku badin doono marinka Gaza, xilli Israa'iil ay la sheegay laguna eedeeyey inay ku dagaalamayso xitaa raashinka, oo waxa ay leeyihiin cunnada laga jaray marinka Gaza waxaa cadaadis lagu saarayaa kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Arrimahaas ayaa waxaa aada u cambaareeyey Dowlado kala duwan oo caalamka ka tirsan, iyadoo hay-adaha caalamigana ay sheegeen inay arrintaasi keenayso inay ka dhashaan dembiyo dagaal. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh ee la socday Kow Somali Media, caawa barnaamijkeenii habeennimo oo aynu kusoo qaadanay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin hadalka Netanyahu uu ugu hanjabay Iiraan iyo Yemen, sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey kooxaha Xuutiga ay ku qaadaan marin, aan idhaahda, airportka weyn ee Ben Gurion oo maanta aada loola yaabay gantaal yaab leh. Qaybtii ugu dambeysay oo aad ku maqlayseen qodobo ay ka mid yihiin daadad musiibo cusuba oo ku abaaray ama qabsaday Israa'iil. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamijkeenii ugu dambeeyey caawa, waana keenay saddexaad maanta oo Sabti ahayd. Inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.